17-kii ilaa iyo 22-kiina madaxweyne muxuu ahaye Farmaajo garabkiisa midigaan nahay. Tan waxa aan ku diiday waxaa weeye kuwii hore dastuur ma bedelin, muxuu ahaye dagaalkii qabyo kama dhigin, dadka ma bara kicinin. Anigu waxaa markii aan hadlayo waxaan ku hadlayaa qalbiga, waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaa noogu furmay shir weyn, Ilaah baa weyn, oo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda looga hadlaayay. Insha Allahu shirkaas 3 maalmood uu soconaa. Saddexda maalmood maalinta ugu dambaysana communique ka soo baxaya oo muxuu ahay dowladda federaalka ah lagula xisaabtami doono wixii ka qaldamay iyo wixii u saxnaay iyo wixii midkay wixii u saxnayna waa lagu abaalmarinaya, wixii ka qaldamayna waa lagula xisaabtamaya.
Xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu saameynta badanaa ka mid tahay xildhibaane mucaaradka haddii aad tihiin, eedeemo kala duwan ayaa la idiin jeedinayaa oo ah in dowlad kasta sanadka ugu dambeeya aad ku dhegtaan oo arrimo kale. Arrimahaas maxaa ka jira?
Haddaan dowlad walba sanadka ugu dambeeya ku dagaaya, shan baarlamaanaan ku jiray ma ku jirteen? Dowlad waa dhisaa ma ogi, dowladdaan aan ahayn weligay kama hor imaaday. Tanna waxa aan uga hor yimid waa wax waadaxa oo cad, dastuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo idinka aad wax ku leedihiin oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay, in maanta wax laga beddesho oo muxuu ahay afar cutub inta laska qasho doorashada soo socota lagu salaysto sax maaha. Ciidankii xerooyinkiisii in la gato oo muraal xumo ciidamadeena ay kala yaacaan oo ay xaasaskooda iyo ilmahooda dhabarka ku qaataan sax maaha.
Xildhibaane, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa wuxuu ku xiran Kismaayo sida ehelkiisa ay sheegeen.
In dhulkii
Maxaa u hadli lahayd taas?
Maxaa yaa ku
Ilyas Gaboose, maxaa arrintiisa u hadli lahaydeen xildhibaan?
Wallahi anaga Ilyas Gaboose waa xiran noolama sheegin.
Ehelkiisa sheegeen.
Aqalka sare ayuuna muxuu ahay membership ka yahay. Aqalka sare la rabaa inuu soo proposal gareeyaan.
Laakiin xildhibaanadaas kala tirsantihiin.
Aqalka sare ayuu ka tirsan yahay, laba aqalaan kala nahay. Aqalka sare hadday noogu timaado cabashadaas wax baan ka qaban
Xildhibaane, dastuurka aad sheegaysid baarlamaanka la keenay waa ay soo martay, xildhibaanadii aa ka mid tihiin.
Aniga dadkii diidiyaan ka mid ahay, waad joogteen goobjoog haddaad aheedeen iyo haddii kaleba marnaba.
Soo waa la idinka badnaay soo maha marka?
Maya, nagalama badnayn. Tan kale xaqba uma lihin in muxuu ahay dastuur cusub aan qorno. Annagu dib u eegisaa la yidhahdaa dastuurka. Maxaa loo yiri dib u eegis? Waa kan anaa hadda wado, dib u eegisaa ku qoran dastuurka. Dastuurka Soomaaliya halkan waxaa ugu qoran dib u eegis. Dastuur cusub inaan samayno annaga noolama ogolo.
Xildhibaane, maalin
Dastuur cusub inaan samayno noolama ogolo. Waxaa noola ogol yahay bise kan inaan siiqooyinka ka saxno, aan wax ka toosin.
Eedeemaa jeediseen, waxaa dhahdeen xerooyinkii yaa la gatay, caddeemo ma u haysan arrimahaas?
Ma adiga dad kale barkica kuma jirtid miya? Meelaha qaxootiga ma deganeen miya?
Caddeyn ma haysan.
Adi ma deganeen miya meelaha oo dadka la barkici?
Ugu dambeyn xildhibaan, ugu dambeyn xildhibaan, waxaa ku eedeysaa madaxweynaha arrimaha.
Meeshan kalluumaysiga ma arag yaa dadkii lahaa aaw, dadkii deganaa aaw?
Soo dowladda waxay sheegtay dan guud inay ku qabanayso.
Inay ku qabanayso in kale or soo arag.
Ugu dambeyn xildhibaan, madaxweynaha waxaa ku eedeysaa arrimaha dib u xoreynta.
Dadaa la siiyey oo dhisto hooy. 2012-ka ilaa 16-ka Xasan Sheekh qofka koowaad ee gacantiisa midigaan nahay. Sheekh ninka la maya, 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 dib u fiiri hadalladaydii, dib u eeg. Gacanta midig ee Xasan Sheekhaan nahay, meesha been maka sheeganayo, asagaaba dhihi kara weligay ilama jirin dhihi karo.
Ugu dambeyn xildhibaan, madaxweynaha
Laakiin su'aasha aan dhammeeyo walaal. Laakiin hal shay aan kuu sheego, labada kun iyo muxuu ahaay 17-ka ilaa iyo 22-kiina madaxweyne muxuu ahaay Farmaajo garabkiisa midigaan nahay. Tan waxa aan ku diiday waxaa weeye kuwii hore dastuur ma bedelin, muxuu ahaay dagaalkii qabyo kama dhigin, dadka ma bara kicinin. Anigu waxaa markii aan hadlayo waxaan ku hadlayaa qalbiga, waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed, barkay iyaga ayaan matalaa oona ku matalaa.
Ugu dambeyn xildhibaan, deegaanada madaxweynaha waxaa ku eedeysay waxaa la deegaanada ka bax.
Badbaado qaran labo
Anaa iska xildhibaan su'aasha weydiinaysa niyo.
Badbaadada qaran aad sheegtay maxay oo dhowr jeer oo
Badbaado qaran haddii madaxweynaha uu dhigi waayo waxa lagu haysto, badbaado qaran waa imaanaysaa, laakiin hadda ma aha.
Ugu dambeyn
Badbaado qaran oo waddanka dhisaysa soo looma baahna laakiin.
waxaa la madaxweynaha waxaa ku eedeysaa meelo badan laga soo baxay oo ku fashilmay dagaalka. Adiga waxaa lagu eedeynaa reerkaaga dagaalka inaysan ku jirin.
Reerkayga Soomaalida uu ka mid yahay, Soomaali dagaal kuma jirto ha yidhaahdo.
Hiiraan waxaa la deegaan.
Badbaado qaran labo, sanad kasta badbaado qaran kow, badbaado qaran labo, waddanka xaaladdaas miyaa lagu wadayaa mas'uuliyiinta xildhibaanada mucaaradka?
Maya, annaga de badbaado qaran ma rabno, waxa la yidhahda badbaada ma rabno, laakiin haddii ay ka fursan wayso cid fiir 21 sano Maxamed Siyaad Barre Allah Raxmo oo haystay xil haystay ayaa looga ceyriyey. Fiir, waxbarashada lacag la'aan ay ahayd.
Caafimaadka lacag la'aan oo ahaa. Kaligii taliisnimo bas ha lagu eedeeyo oo xilkii looga qaaday.
Marka waddanka dagaal inuu galo waqtigaas diyaar
Maya, maya, hadda dagaal ma galayo, dagaal ma galayo.